الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Ducadii ama dikrigii 55aad ayaynu soo gaadhnay. Adducaau lilmayiti fi salaati calayhi, waa ducadii loo ducaynayay qofka dhintay salaada dhexdeeda loogu ducaynayey. Adducaau lilmayiti waa ducada qofkii dhintay loo ducaynayey, fi salaati tukashada calayhi lagu tukanayo dhexdeeda loogu ducaynayey. Leanno salaada qofka dhintay lagu tukanayo, waxyaalaha salaadaasi marka ay koobsatay waxaa ka mid ah in loo duceeyo, welibana waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee loogu tukanayo ducadaa loo ducaynayaa. Markaa muxua ducooyinkii Nebigu sala allahu alay waslm ugu ducayn jiray ka mida? Wuxuu odhanayaa: Allaahuma akfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacaafihi, Ilaahayow wax kasta oo uu dhibsanayo ka fogeeyo, ay ka mid tahay markaa cadaabulqabrigii iyo fitnadii qabriga iyo ahwaashiis iyo dhibaatooyinkiisii, Ilaahayow ka caafi oo ka ilaaliyo ka fogee. Wacfu canhu, Ilaahow dembiyaalkiisiina dhaaf oo ka cafi. Wa akrim nusulahu, martiqaadkiisana Ilaahayow wanaaji. Wawasic, Ilaahayow u ballaadhi mudkhalahu, meesha uu gelayana iyo qabrigiisana Ilaahayow u ballaadhi. Waqsilhu, Ilaahayow waxaad ku maydhaa bilmaa'i biyo, wathalji baraf, walbaradi iyo qabow Ilaahayow ku maydh. Wanaqihi, Ilaahayow waxaad ka daahirisaad ka nadiifisaa min alkhataayaa, dembiyaalka, kamaa naqayta thawba alabyad, si aad uga nadiifisay marada cad, min addanasi, wasakhda. Wa abdilhu, Ilaahayow waxaad u beddeshaa daaran, daar Ilaahayow ugu beddel khayran min daarihi, daartiisii ka khayr badan, wa ahlan iyo ahal khayran min ahlihi, ahalkiisa ka khayr badan, wa zawjan iyo xaas khayran min zawjihi, xaaskiisii ka khayr badan. Wa adkhilhu ljanna, jannada Ilaahayow geli. Waacidhu, Ilaahayow waxaad ka magan gelisaa min cadaabi alqabri wa cadaabi annaari, labadaana Ilaahayow ka badbaadi. In sidaa qofka dhintay loogu ducaynaya marka lagu tukanayo waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaana laga warinayaa saxaabiga Cawf ibnu Malik. Waxaanu leeyahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa janaaso ku tukaday, dabeetana ducadii uu ku akhrinayey waxaan ka xafiday ducadan. Markaasaa aakhirka wuxuu leeyahay: xataa tamanaytu an akuuna ana dalika almeyit, waxaabaan tamaniyey inaan anigu meydkaa lagu tukanayay noqdo. Ee Nebigu sala allahu calayhi wasalam saa intuu isu dul taagay saa ugu ducaynayo, ee ducadaa qiimaha le ugu ducaynayo, inaan anigu noqdo kaa meydkahay halkaa yaalla ee uu lagu tukanaya saa loogu ducaynayo ayaan ku tamaniyey buuri. Macnaha qiimaha ay leedahay ducada Nebigu sala allahu calayhi wasalam ugu duceeyey. Waxaana weeye: Allaahuma kfir lahu, Ilaahayow u dembi dhaaf, oo wixii dembi iyo sayi-aaduu galay Ilaahayow ka dhaaf. Warxamhu, Ilaahayow una naxariiso, oo Ilaahow janno iyo markaa barwaaqana geli. Waa takhliya iyo taxliya. Ilaahow dembiyaalkii iyo qurunkii iyo wasakhdii oo dhan Ilaahayow ka tir oo ka dhaaf oo ka asur. Ilaah una naxariiso, jannadaada iyo barwaaqadaada Ilaahu dhex geli. Wa caafihi, Ilaahayow balaayooyinka ka caafi. Caafiyadu waxa weeye difaacu llahi cani alcabdi, inuu Ilaahay ka difaaco addoonka wax allayaaliyo wixii uu karhayo ee uu dhibsanayo. Hadda waxaa laga wadaa Ilaahayow waxaad ka badbaadisaa yacnii su-aasha labada malag inay ku adkaato.
Oo uu markaa ku margado cadaabulqabriga, cidhiidhiga qabriga, mugdigiisa, dhibaatooyinka halkaa kala kulmaya, Ilaahayow dhibaatooyinkaa ka badbaadi. Wacfu canhu, Ilaahayow wixii ka dhacay ee gaboodfal ahaana Ilaahayow ka cafi oo ka dhaaf. Wa akrim, Ilaahayow waxaad maamuusaa oo aada wanaagsaa nusulahu, martiqaadkiisa. Nusulku waxaa la yidhaha wixii qofka martida loo soo diyaariyo ee la siiyo ayaa la yidhaahdaa. Macnaheeduna waxay noqonaysaa Ilaahayow yacnii martiqaadkiisa wanaaji, oo bimacnaa jannada markaa nasiibka uu ku leeyahay Ilaahayow u wanaaji. Wawasic, Ilaahayow u waasici mudkhalahu, qabrigiisa iyo meesha uu gelayana Ilaahayow u waasiciyo, ila aragtii u gaadhsiiyo, jannada albaab uga furo. Ilaa dadka qaarkoodna waa lagu cidhiidhiyaya, qaarna waa loo ballaadhinaya, waa loo waasicinayaa. Waqsilhu, Ilaahayow waxaad ku maydhaa oo dembiyaalka aad kaga maydhaa bilmaa'i, biyo Ilaahayow kaga maydh, wathalji iyo thalaj Ilaahayow kaga maydho, waa baraf oo waa biyaha markaa samada ka yimaada, walbarad, baradkuna waa biyaha markaa dhaleeb daruuraha ka yimaada ee barafka ah ayaa la yidhaahdaa. Ilaahayow waa ta'kiid litadhiir iyo mubaalaqo iyo xeel dheeraansho. Thalaj iyo barad waa laba biyo oo abuurkoodii markaa ku sugan oo aan la isticmaalin oo gacan bini aadmi aanay taabanin. Ilaahayow biyaha caadiga iyo biyaha barafka ee iyo kuwa baradka ee cirka ama samada ka soo dhacay ee aan gacan bini aadmi taabanin Ilaahayow ku daahiri. Bimacnaa waxa weeye Ilaahayow yacnii aad iyo laxaa dembiyadii iyo wixii uu galay, dembiyadu markaas waa macaasidu waa kulayle, Ilaahayow sidaa uga qaboojiya, uga daahiri. Wanaqihi, Ilaahayow ka nadiifi min alkhataayaa, gafafka Ilaahayow ka nadiifi iyo wixii markaa galay ee dunuubaha, waa wixii markaa dee sawaabka ama sida toosan uu ku khilaafay, Ilaahay kuwaana ka nadiifi. Kamaa naqayta thawba alabyad, marada cad si aad uga nadiifisay min addanasi, wasakhda. Hadiyo gooraale wasakhdu marada cad ayay aad iyo laxaad ugu muuqataa. Markaa maradaa cad marka la maydho ee wasakhdii ka muuqatay laga maydho ee laga nadiifiyo, waxa weeyaan nadaafadii baa si fiican u soo baxaysa. Ilaahayow maradaa cad marka ay wasakhay ku dhaqdo ee ay ka muuqato sida looga nadiifiyo looga daahiriyo, sidaasoo kale isagana dembiyaalka iyo gabafkii uu galay Ilahu ka nadiifi. Wanaqihi min alkhataaya, dembiyaalkii Ilaahayow ka nadiifiyo ka daahiri, kamaa naqayta thawba alabyad, marada cad si aad uga nadiifisay min addanasi. Wa abdilhu, Ilaahayow waxaad u beddeshaa daaran, daar Ilaahay ubda khayra min daarihi, daartiisa ka khayr badan, daarta jannada daaru salaam Ilaahayow geli. Daartii adduunye markaa waa ka soo baxay, daarulbarsakh, daarulaakhira ayuu u socdaa. Ilaahayow daar daartiisii ka khayr badan Ilaahayow ugu bedel. Wa ahlan, ahl Ilaahayow ugu bedel khayran min ahlihi, ahalkiisii Ilaahayow ka khayr badanna ugu bedel. Wa zawjan khayra min zawjihi, xaas markaa xaaskiisii ka khayr badan oo yacnii xuuralcayna Ilaahayow ugu bedel. Haddii ay markaa zawjadiisii markaa adduunyada ay xaas u noqotona, dee waa la bedelayaa iyadanoo sideedan ahaan mayse e iyadaa markaa xuuralcayntaba ka khayr badnaanaysa. Markaa Ilaahayow zawjan khayra min zawjihina Ilaahayow ugu bedel. Markaa zawjka iminka xaas baa laga wadaa, luqada afsaxaana zawj labkiiyo dhadigaba waa la yidhaahdaa, oo haweeneydana waa la ninkana waa la yidhaahdaa. Xagga faraa'id iyo dhaxalka marka la joogaa zawj iyo zawja la yidhahyo, haweeneyda ta la raaciyaa. Markaa rag iyo dumarba waa loogu ducaynayaa ducadan, oo xataa haddii ninkeedii markaa dee sidaa kuwa dhintaan ay ahlu janno isku noqdaan, dee mid walba waa la bedelayaa oo markaa sidiisii hore isagoon ahayn ayaa markaas laga dhigayaa. Waxaa kale culamada qaar baa yidhi maye, ninka unbaa tan loogu ducaynayaayo haweenayda ayada loogu ducayn maayo. Wa adkhilhu ljanna, Ilaahayow jannada geli. Waacidhu, Ilaahayow waxaad ka badbaadisaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, wa cadaabi annaari, iyo naarta cadaabkeeda Ilaahayow Ee ka badbaadi. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa sida ay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim inoogu dadaalayeen inay wixii nebiga sala allahu calayhi wasalam ay ka maqleen amaba ay ka arkeen ay inoogu soo gudbinayeen. Ducadii uu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka maqlay isagoo jinaasada ku ducaynaya ayuu inoo soo guuriyo, ilaa maanta aynu haysana ayna soo gaadhay. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa arrinta ducadu salaada marka lagu tukanayo qofka dhintay aad iyo laxaad bay u muhiim tahay. Marka koowaad marka la xidho faatixadaa la akhriyaa, marka labaadna nebigaa lagu salliyaa, marka saddexaad ayaa meydka loo duceeyaa. Weliba ducadan markaa muhiimka ah ee markaa waxyaalaha badan markaa iyo dhinacyo fara badan lagaga yimi in loogu duceeyo ayaa wanaagsan, loona badiyo markaa weliba dadka ku tukanaya. Kasoo xaadiridana muhiimaddu ma ahee, waxa weeye waa ku tukashada iyo ducaynta. Innaga iminka markaa xabaalaha qaarkood baa iska isticraadoo nin waliba inuu ka muuqdo uun uu doonaya, taasi macno male, laakiin in lagu tukado oo loo duceeyo ayaa markaa qiimo laho qofka wax u taraysa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi qofka muslimka ee dhinta ee janaasadiisa 40 nin oo aan ilaahay u shariig yeelina ay ku tukadaan, ilaa ilaahay waa ka erga aqbalaya. Maydka dhintay ay ku tukadaan ummad dadka muslimiinta ka mida 100 gaadhaya oo dhammaantood u shafaaco qaadaya, ilaa ilaahay ayaa shafaacadooda u aqbalaya. Waxaa kaloo uu ku ducaynaya, ayuu ugu ducaynaya: allahuma kfir lixayina, ilaahayow kaayaga nool u dembi dhaaf, wa mayitinaa kaayaga dhintay, wa shaahidinaa kaayaga jooga, wa ghaayibinaa kaayaga maqan, wa sagiirinaa kaayaga yar, wa kabiirinaa kaayaga weyn, wa dakarinaa kaayaga lab, wa unhaanaa kaayaga dhadig. Allaahuma ya allow man axyaytahu minaa kaad noolaysee naga mida faxyihi cala alislaam, islaamnimo ku noolee. Waman tawafaytahu minaa kaad oofsatee naga midana fatawafahu cala aliimaani, iimaan ku oofso. Allahuma laa taxrimnaa ajrah, ilaahayow ajriga hanaga ajrigiisa hanaga hoojinin, walaa tudilanaa hanana luminin, bacdahu isaga dabadiina hana luminin. Xadiidkan waxaa warinaya Ibnu Maaja, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Axmed ayaa warinaya. Sanadka xadiidkuna waa saxiix. Imaam Xaakim baa isaguna warinaya. Waxaana laga warinayaa saxaabiga Abu Hureyra Cabdiraxmaan bnu Sakhar ayaa laga warinayaa, wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi idaa sallaa calaa janaaza, rasuulka ilaahay janaase markuu ku tukanayo ducadan ayuu ku ducaysan jiray, oo macnaheedu yahay: allaahuma kfir, ilaahayow u dembi dhaaf, lixayinaa kaayaga noole maanta dhulka guud jooga, wa mayitinaa kaayaga dhintay ee haddaan muslimiin nahay dhulka ku hoos jira ee naga hooseeya, wa shaahidinaa ka jooga ee salaada nagala soo qeybgalay halka nagula tukanaya, wa ghaayibinaa kaayaga maqan ee naga maqaneen hadda nala joogin ama meel kale naga jira, wa sagiirinaa kaayaga yar ee aan weli yacnii qaan gaadhin ee sinu takliif aan gaadhin, ilaahu kaana u dembi dhaafo derajooyinkiisa ilaahayow kor yeel. Oo yacni kaayagii yaraana ilaahayow saa isagana ugu dembi dhaaf. Wa kabiirinaa kaayaga weyne dee dhallinyaradii iyo odayaashii markaa iyagu takliifta gaadhay rag iyo dumarba ilaahay u dembi dhaaf. Haddana waa sii xuso wadakarinaa wa unhaana, kuwa horeba iyagoo soo gelayu haddana yidhi labkayaga iyo dhadigayagaba ilaahayow u dembi dhaaf. Yacnii ducada in lagu celceliyo oo wax isku mid ahoo isku macnaa lagu celceliyo inay muhiim tahay ayaynu horeba aynu u soo aragnay. Allaahumma yaa allow man axyaytahu kaad noolayso ee minaa annaga naga mida faxyihi cala alislaam, ilaahay waxaad ku noolaysaa islaamnimada iyo inuu adiga ku hoggaansamo oo waxaad fartayna uu fuliyo, waxaad u diiddayna uu ka dheeraado. Waman tawafaytahu minaa ka naga midaad oofsatana fatawafahu, ilaah waxaad ku oofsataa ood ku dishaa cala aliimaani, iimaanka ilaahayow ku dil. Kaad noolaysana islaamnimo ku noolee, kaad dishana iimaan ilaahayow ku dil. Iimaan iyo islaamnimaa markaa la kala yidhi, waayo islaamnimadu waa hoggaansamidda la hoggaansamo ee wixii lagu farayna aada yeesho, wixii laguu diidayna aada markaa ka tagto.
Waa hoggaansankaa. Dee hoggaansankaasina wuxuu suurtogel yahay inta aada nooshahay. Marse haddaad dhimato, waxaa la doonayaa inaad ku dhimato tasdiiq iyo rumayn, iimaan iyo yaqiin inaad ku dhimataa la doonayaa, maxalkeedu qalbiga yahayoo dhimashadana taasaa munaasib u ah. Intaad nooshayna islaamnimo iyo hoggaansan, marka dhimashadana inaad tawxiidka iyo iimaanka aad ku dhimato iyo yaqiin ayaa markaa muhiima. Oo noloshana waxaa munaasab u ah dee hoggaansan iyo camal, dhimashadana waxaa u asala maxalul qalbiga, waxaa xilliga qalbiga ku jiro iimaankii iyo yaqiintii ah. Allahuma laa taxrimnaa ajra, ilaahay ajrigiisa iyo mushqaayadiisa ha naga hoojinin. Yacnii booqashada qofka muslimkaa markuu xanuunsanaya waa in la booqda, ajri baa laga helayaa. Tabaabulshayntiisa, maydhidiisa, kafantiisa, ku tukashadiisa, sugiddiisa, inta markaa lagaga tukanayo dee iyaduna markaa ajri bay leedahay. Ilaahayow ajrigaa ha naga hoojinin. Walaa tudilanaa bacdahu, dabadiina ilaahayow hana luminina, iimaanka iyo islaamnimada nagu sug. Asbaabta markaa baadida iyo habowgana ilaahayow naga badbaadi oo xaqa nagu sug. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay baryada la baryayo lagu celceliyo, meydkana loo khaalis yeelaa. Waxaa looga rajaynayaa Ilaahay taas inuu u aqbalo qofka dhintay. Idaa sallaytum cala almeyti faaqlisuu lahu ducaa. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi markaa ku tukanaysaan qof dhintay ducada u khaalis yeela. Xadiidkii Abu Daawuud uu wariyay, sanadkiisu xasanka yahay. Marka celcelintaa ducada lagu celiyaya Ilaahay tadaruca loo baryayo iyo markaa uu khaalis yeelidaasi, waxaa Ilaahay xaggiisa looga rajaya inuu Ilaahay u aqbalo, waxaa loo weydiinayo Ilaahay uu siiyo. Alfaada ducada oo lagu celceliyo oo la camimo oo la khasisaa waxay tusinaysaa markaa iimaanka qofka iyo jacaylka uu qofku rabbigii jecel yahay iyo sida uu wanaag iyo khayr uga doonayo. Waxaa kaloo xadiidku aynu leeyahay in markaa uu inagu boorinayo islaamku in kuwa nool iyo kuwa dhintayba markaas loo duceeyo labadaba, oo kuwa muslimiintae noolna loo duceeyo, kuwa dhintayna loo duceeyo, labada mid waliba duca uu u baahan yahay. Waanaynu kala sheegnay labadaasi markaa waxa ay kala yihiin. Kayaga noolna Ilahu islaamnimo ku noole, kayaga dhintayna iimaan Ilaahay ou ku dil. Nolosha islaamnimaa la sheego waa hoggaansankii daahir ahaan, dhimashadani iimaan baa la sheegayoo waxa weeye dee markaa la dhimanayo waxa qalbiga ku jira ayaa muhiim ah. Waxaa kaloo ku ducaynaya allaahuma ina fulaan ibnu fulaan, ina hebel hebel, fii dimmatika, Ilaahayow dimadaada iyo magantaada iyo ammaankaaga iyo ilaalintaadu ku jiraa. Wa xabli jiwaarika, Ilaahayow yacnii ologaaga ama jaarnimadaada xadhiggeedii iyo ballankeedii buu ku jiraa. Faqihi, Ilaahayow waxaad ka dheeraysaa min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa Ilaahayow ka dheeree. Wa cadaabi naari, naarta cadaabkeeda Ilaahayow ka dheeree. Wa anta adigu ahlulwafaa, oofin ahal ayaad u tahay, waalxaqi xaq ehel ayaad u tahay. Fakfir lahu, Ilaahay u dembi dhaaf, warxamhu, Ilaahay u naxariiso, innaka adigu anta adigu alghafuuru ka dembi dhaaf badanaha baatay, alraxiimu ee naxariis badanaha ahi. Xadiidkan Ibnu Maaja iyo Abu Daawuud ayaa warinaya, Imaamu Axmed baa isaguna warinaya, Ibnu Xibbaan baa isaguna warinaya. Xadiidka culimada qaarkood waa tasiixiyeen, qaarna xasan ayay derajadiisa ay ku sheegeen. Waxaana laga warinaya Waasilata bnu Asqac saxaabiga la yidhaahdo, waxaanu leeyahay sallaa rasuul llahi sala allah alay sl calaa rajulin min almuslimiin, waxaa nebigu ku tugay nin muslimiinta ka mida. Fa asmacahu yaquul, waxau maqlay isagoo leh markaa allahuma ina fulaan ibnu fulaan. Yacnii nebigu markaa fulaan ibnu fulaan muu lahayn ee wuu dee magacaabayey, ee ninkana markaa hebel hebel inooga soo qaatay.
Ilaahayow ina fulaan ibnu fulaan hebel hebel fii dimmatika, Ilaahayow ammaanadaada iyo ballankaaga iyo kafaaladaadu ku jiraa. Fii dimmatika, fii amaanika ama fii damaanika buu ku jiraa. Wa xabli jiwaarika, Ilaahayow ilaalintaaduu ku jiraa. Ama waa iska cadfu tafsiirun, ama hortu jiwaarik laba macnoba way taha, waa laga keeni karaayo, yacnii inay min aljiwaar ka timi oo jaarnimadii ah, iyo inay min alijaara oo magangelintii inay ka timi, labadaba waa dhici kartaa. Marka waxabli jiwaarika, yacni Ilaahayow adigu hadda kula jaaray oo yacni aduu kula ologayuu jaar kula noqdaye oo jaarnimadaadii ayuu ku jiraaye, Ilaahayow faqihi min fitnati alqabr. Ama Ilaahayow magantaada ayuu ku jiraa, min alijaara oo bimacnaa magana, wa xabli jawaarig, yacni magantaada xadhiggeeda ama jaarkaaga xadhiggeedii ayuu ku jiraa. Xabligaasina cahdi buu noqon karaa iyo ballantaada. Waxaana la caadada Carabta waxaa ka mid ahayd dee waa kala baqan jireen, marka uu ninku safar doono qolo kastoo u dhex marayo dee sayidkooda ayuu markaa ka qaadan jiray cahdi iyo ballan, markaasuu sidaa ku aamin geli jiray intuu xuduuddeeda ku jiray ilaa uu ta kale gaadho, haddana ta kale ayuu ka qaadan jiray. Marka xabli jawaari magantaada ballankeedii buu ku jiraa, ama jaarnimadaada Ilaahayow maganteedii iyo ballankeedii ayuu ku jiraa. Ee faqihi waxaad ka dheeraysaa Ilaahayow min fitnati alqabr, Ilaahayow qabriga fitnadiisa Ilaahayow ka dheeree iyo imtixaankiisa. Waayo nabigu sala la alay sl qubuurta in laynagu fidnaynayo oo laynagu imtixaanayo ayuu sheego, horeynu usoo marnay. Wa cadaabi naari, naarta cadaabteedana Ilaahayow ka dheeree oo naarna Ilaahayow ha ku cadaabin. Wa anta adigu ahlulwafaa, oofin wixii aada ballan qaaday eed kitaabkaa ku ballan qaaday ee carabada rusushaada aada ku ballan qaaday, Ilaahay oofinteeda ehel baad u tahay. Waman asdaqu min Allahi xadiida inaka laa tukhlifu almiicaad. Walxaqi xaq ayaad ehel u tahay, fadalikum allahu rabukum alxaq. Alxaqu ismu min asmaa'i illaah, adigaa xaq ehel u ah. Ee fakfir low, Ilaahayow u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, innaka adigu anta adigu algafuuru ka dembi dhaaf badanaha baatay, alraxiimu ee naxariista badane. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in qofka marka uu dhinto ee lagu tukanayo loo duceeyo, oo ducadan iyo ducooyinkii kale mid ka mida loogu duceeyo. Weliba ducada in lala jahro oo kor loo qaado salaatuljanaasaha si lagaaga barto oo dadku ay u maqlaana inay wanaagsan tahay, waayo wuuna maqashiyey buuri. Xadiidka waxaa kaleynu ka qaadanaynaa qofka waxaa loogu abtiriyaa aabbihii hadduu nool yahay iyo hadduu dhintay iyo maalinta qiyaamahaba. Markuu nool yahay waa ina hebel, marka uu dhinto waa ina hebel, qiyaamahana waa ina hebel. Ina heblaaye ma jiro. Soomaalidaa tidhaahdo maalinta qiyaamaha yacnii waa ina heblaayo, xataa gabayadaba iyo Carays Ciise iyo waa kuwii markaa saarkiisii waa kuwii ku jiray. Waxaanay cuskiisantahay wax kastoo ay Soomaalidu sheegtaana had iyo goorale xadiid aan jirin ayuunbay arrintaasi cuskisan tahay. Oo xadiid Dabaraani markaa Mucjamulkabiirka ku warinayo oo culimmadu ay daciifiyeen ayay arrintaasina cuskisan tahay oo ay ku sal leedahay. Markaa wax sugan ma ahay. Waa sidaa nebigu isagoo mayda ayaa wuxuu leeyahy ina fulaan ibnu fulaan, ina fulaan ibnu fulaana dee mu odhanin, ama ibnu amatiga oo keliya mu odhanin. Taas ayuu markaas loogu ducaynayo. Taasina iyaduna Mid sugan weeye. Waxaa kaloo odhanaya allaahuma haadaa cabduk, ilaahayow kani addoonkaagi weeye, wabnu ammatiga addoontaadu kay dhashee inankeedii weeye. Ixtaaja wuxuu u baahday ilaa raxmatiga naxariistaada, wa anta adigu qaniyun mid ka deeqtoon ayaa tahay can cadaabihi. In kaana muxsinan hadduu samafalow ahaa fasid fii xasanaatihi, ilaahu xasanaadkiisa u kordhi. Wain kaana musii'an hadduu xumaanfalow ahaana, ama wain kaana muxsinan fasid fii ixsaanihi, wain kaana musii'an fatajaawaz canhu, ilahu ka dhaaf. Walaa taxrimnaa ajra walaa taftinaa bacda. Riwaayadka qaarkood ayaa intaa raacinaya. Xadiidkanna waxaa warinaya in sidaa loogu ducaynayo imaamu Xaakim ayaa isaguna warinaya, sanadka xadiidkuna waxa weeye waa saxiix. Xaakim Dacwaat lkabiir oo Bayhaqi ayaa wariyay, Mucjam lkabiir oo Tabaraani markaa uu leeyahay iyo a'imo kale. Saxaabiga xadiidkan laga warinayaana waa Aba Hurayra iyo saxaabo kalena markaas waa laga warinayaa. Yaziid bnu Cabdillahi bn Rukaana bn Mutalib ayaa wuxuu leeyahay, waa nin saxaabi ah, rasuulku waxa idaa qaama lijanaasa liyusallii calayha inuu ku tukado, wuxuu allahuma hada cabduk wabnu amatika, yacni waa addoonkaagii, waa addoontaadii kay dhashay. Yacni inay addoontii addoonkiina yahay addoon ilaahayna dhashay bay tusinaysaa, abtirsiimo ma aha. Ixtaaja wuxuu u baahday ilaa raxmatiga wa anta haniyun, mid ka deeqtoonayaa tahay can cadaabihi. Allahuma in kaana muxsinan, ilaahayow hadduu muxsin ahaayuu samafale ahaa oo intii adduunyada uu joogay qof markaa wanaag sameeya oo xasanaad iyo acmaal wanaagsan sameeyey uu ahaa, fasid fii ixsaanihi ama fii xasanaatihi, ilahu xasanaadkiisa ama ixsaankiisa iyo wanaaggiisa ilaahay usii kordhiyo usii labalaab. Wain kaana musii'an hadduu ahaa xumaanfalow oo mid xumaan sameeya hadduu ahaana, fatajaawaz canhu, ilaahayow ka dhaaf ayaa loogu ducaynaya. Wixii wanaaguu lahaayna ilaahu labalaab, wixii xumaayuu geysanay ilaahayow ka dhaaf ayaa la odhanayaa. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa in ducadana ay ka mid tahay ducooyinka loogu duceeyo qofka dhintay, waana marka ammaan ilaahay la ammaanayo iyo naxariis qofkan meydka loo doonayay bay adciyada aynu soo marnay oo dhammi ay wada tilmaamayaan, iyo in addoonnimo la muujiso. Hadduu qofku nool yahayna addoonnimo inuu muujiso iyo baahi, ka dhintayna loogu qiro inuu addoon yahay ilaahayna u baahan yahay, weliba maanta ugu sii baahi badan yahay mar hadduu halkaa ku jiro oo camalkiisii uu go'ay, oo dee wuxuu markaa waxyaalihii nebigu sala allahu alay slam inoo sheegay ee ama sadaqa jaarida ama cilmigii ama waladkii saalixa iyo waxyaalihii khayrka uu sameeyey wuxuu soconaya aanay jirin, maanta ayuu ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa maanta ayuu u baahan yahayoo sidaa daraaddeed ayaa markaa loogu ducaynayaa. Markaa ducooyinkaa mid ka mida ayuunbaana qofka loogu ducaynaya nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.